Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed Yaasin Ducaale. Waxaan ahay dhakhtar ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah shaqaale rasmi ah oo ka tirsan shaqaale weynaha wasaaradda. Arrintan doonaya inaan ka hadlo iminka waqtigan xaadirka ah waxay tahay arrin aan uga maarmi waayey inaan la wadaago saxaafadda iyo ciddi kasta ee kale ee danaynaysa. Waxaanan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah in warkaas uu noqdo ku bal dad badan gaadha. Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa ii degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aad iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar hudheela la gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama la iisoo sheegayo isagoo jooga. Gurigayguna xafiis ma aha dowladeedi, waa guri reer degan yahay. Arrintaas markay soo badatay, waxaan ka shaqeeyey inaan xaqiiq raadiyo si aan shaki iyo wax lamida arrintu aan u noqon. Runtiina 7 sana reer lahaa, waan dee dumaro iyo qoysas qabay oo waxaan oo kale weligay ma arag. Dad dhacdooyinka noocan oo kalena weli ima soo marin runtii. Si gaara haddaan u xuso, ninkaasi gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariir igu noqotay, weliba rag kale oo markaa nala socdayna ay nala ogaayeen. Arrintii markaan baadhis dheeraada ku sameynay ninkii, waxaan ogaanay, markaan hore ninka maanaan garanayn, waxaan ogaanay ninku inuu yahay nin ay xafiiska wada shaqeeyaan, xafiiska sirdoonka qaranka. Waana ninka magaciisa lahada Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Aar. Waa wuxuu la taliye u yahay jananka ciidanka sirdoonka. Habeenka wax noogu sheegay, isaguna igu sheegay markaan waxaa guriga ku keenay oo maqsinkayga hurdada soo geliyey, waxaan ahay farsamo yaqaan, waxbaan sameynayay, laakiin anuu maan garanay waqtiga. Kadib baan si ogaaday. Arrintii way sii socotay ilaa iyo marar kale oo marar kale ka dambeysay oo aniguna dareenkaasi aan qabay, aan ogaaday in hudheelle magaalada Hargeysa ku yaalla ay xaaskayga iyo ninkaasi wada galeen, iyagoo sheeganay inay isqabaan. Hudheelkii caddeyn baan kasoo qornay, bolis baan geynay, waxaweyaan kiisaska baan soo oognay. Waxaan u aragnay dee ninkaasi inuu sameeyey iyo de gabadheeda sameeyeen waxaan shareecada Islaamka iyo akhlaaqda biniaadamka midnaba ku habboonayn. Markii dambe waxaan u bandhigay hay'adaha ay khusayso ee amniga, xeelaalinta iyo maxkamadda. Hase ahaatee 4tii bisha 12aad, bishan iminkana ku jirno, ayaan dacwad ka furtay xeerlaalinta. Dacwaddaas oo aan ku caddaynayo in dhaqmada noocaasi ahi ay ka jiraan gurigaygii, islamarkaana ninkii iyo gabadhii ay mar walba wada socdaan, oo xataa khilaafkii annagana saameeyey oo gurigaygii khatar galay weyn. Intii dacwaddu socotay waxaa dhacday inaan ka war helay markaan inanta reerkoodii u sheegay ee aan wax garooshiyaana reerkoodii ka waayey. Waxay noqotay markii isu kaa dambeysay dee inaan walaalkeed aan isku ogeyn, inantaana la soo hadlaya, adiguna gurigaaga kale iska tag maadaama xaas kale magaalada Hargeysa degan tahay. Hadalku wuu dheeraa, hase ahaatee 9kii bishan ayaan ka war helay goor hore in ninkii aan ka cabanayey ee gabadhayda marna hudheelada la geliyey marna gurigayga la imanayey uu isla gurigayga degan yahay oo uu u hoyday oo habeenkii seexday, taasoo macnaheedu yahay inuu sariirtaydii iyo gurigayga gabadhii la yimi mar kale. Xilligaasi gaadhigiisa oo ah V8 madow oo taarikh lambarkiisu leeyahay R 6497 ayaa gaadhiga ayaa ku xaraysnaa geedka. Waxay noqotay inaan ama dee gacan wax kaga qabanno oo arrintu ama sii xumaato, iyo inaan dee hay'adihii dowladda awalba warbixinta aan geeyey cabashada inaan sii xoojiyo. Kadibna boolis ayaan ka dalbanay saldhiggii booliska ee dacwaddeedu taalay oo ah Ibrahim Koodbuur. Booliskii muddo kadib, isjiidjiid badan kadib iyo cagajiid badan kadib, way adkaatay in saldhiggaasi boolis la siiyo. Hase ahaatee taliska qaybta booliiska ee galbeedka ayaan dacwaddii gaarsiinay. Taliskaasi wuxuu noo faray oo amar siiyey saldhiggii booliska ee xaafadeeda 100 jiray oo la yidhahdo Xaaji Biixi Police Station. Ujeeddaduna waxay ahayd Maadaamaan anigu soo arkay ama anaga ninkii la socday baanu soo aragnay ninkii inuu guriga joogo, bal in dembigii oo jira oo weliba isla guriga ka socda in layla arko oo markaa ay dee dowladdu shaqadeeda gudato. Mar haddii waana sida ugu wanaagsan ee la samayn karnaa runtii haddii dee balaayo laga hortagayo. Hase ahaatee nasiib darrada ugu weyne dhacday waxa weeyaan markii booliskii saldhigga Biixi Cabdi, saldhigga la yidhahdo 100 jira, ayna soo raaceen xaajiyad booliisna soo siiyeen oo shan askari iyo tali ku-xigeenka saldhigga. Waxaan ugu nimi ninkii iyo gabadhii oo isla gurigeyga jooga. Sidii aan sheegayna run bay noqotay. Xilligaasi ayay askartu u sheegeen in ninka iyo gabadhaba la xidhayo oo ay dembi ku jiraan, oo ay loogu yimi iyagoo dembi faraa kula jira. Hase ahaatee way dagaalameen, bistoladay la soo baxeen, sidaas si lamidana waxay sheegteen inay yihiin saraakiil ciidan oo aan la qabanayn. Haddii ay ku doodeen inay booliska xidhaya ay sitaan waaran maxkamadeed, waxay u sheegeen boolisku inaan loo baahnayn waaran maxkamadeed, maadaama faldambiyeed ay lugaha kula jiraan oo guri leeyahay ay ku jiraan ama ka tooseen, islamarkaana caddayn buuraa lagu hayo inay sameynayeen wax shareecada islaamka iyo akhlaaqda diin iyo dhaqankeena iyo waxba lid ku ah. Ilaa muddo 15 minid ah ayay qaadatay in iyagiina ay yidhahdaan annaga nama kaxaynaysid, labadii qof ee eedaysanayaasha ahaa, booliskiina ay ku adkaysteen inay xidhaan. Hase ahaatee talaba dheeraad aanay qaadan. Ilaa 15 minutes markii ismarwaagu u dhexeeyey labada dhinac, booliskii waxaa ku soo dhacay amar xagga sare kaga yimi. Amarkaasina waxaa soo bixiyey dad ay la hadlayeen ninkan aan ka cabanayo gurigayga deganaa iyo gabadhaydu, oo ay lahaayeen gargaar weydiisanayeen oo lahaayeen noo soo gurmada, oo runtii iyaguna qayb ka ah faldambiyeedkan darajada doona ha jooga ha lahaadaan. Isla markiibana booliskii, xaajadii booliska ahayd ee guriga ka timi way faray ka qaatay dadkii, waxaanay ku noqdeen rugahoodii iyagoo qaadanaya amarkii ka sarreeyey ee la siiyey. Halkii wax naloo kala tegey aniga iyo aabbahay iyo ninka aan madarnaho ila socday iyo dee ninkii gabadhii haweysnaayee bistolada haystay, oo taasina annaga naftayda khatar kale ay markala gashay. Waa 13-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo aanu haddana mararkii dambe isku daynay inaanu dacwaddii ciqaabta ahaydee noo taallay aanu sii riixno. Waxaa suurtogeli weyda haba yaraatee saldhigyadii booliska, walaa kii dambe Biixi Cabdi amaba kii hore kiiska gacanta ku hayay Ibraahim Koodbuur amaba xeer ilaalinta, waxbaba noo dhaqaaqi waayey. Halkaa markay marayso ayaa 13-kii bishan aynu ku jirno waxaa maxkamadda degmadu ay la iga soo gooyey warqad yeedhma ah oo samana oo gabadhii aan qabay ay iisoo jarayso, ay leedahay cabasho inay dacwado la xidhiidha furayso. Hase ahaatee maanta oo ay bishu tahay 16, maxkamaddii degmada waxaan ku celiyey jawaab, aniga oo qoraalkii lasoo sameeyeyna jawaab ka sameeyey, isla markaana codsaday maadaama ay socoto dacwad ciqaabi inaan loo baahnayn dacwad kaloo madaniya oo lagu carqaladeeyo dacwaddii socotay in laga dhinac furo ama ugu yaraan dee la dhegeysto nuxurka doodaha iyaga. Hase ahaatee maanta markii aan geeyey warqadda, markiiba arrin aanan filayn ayaa nagu timi oo ah in jananka guud ee ciidanka sirdoonka Jenaraal Mustafe iyo afar askari iyo afar gaadhi oo wato oo baabuurta sirdoonka ay xoog kusoo galeen maxkamaddii, iyagoo markaa doonaya aniga inay xidhaan. Xaqna iguma le inay xidhaan, wax dee hawl noo dhagan xasan ma jirto. Sabab sirdoonka usoo galo dacwad u dhaxaysa aniga iyo xaaskaygana ma jirto. Waayo xaaskaygu hadday sirdoon ka tirsanta askariya tahay, macnaheedu maaha de anigu muwaadin baan ahay, askarina ma ihi. Dacwadeeduna waxay taallaa maxkamadda. Sabab ciidanku awoodda intaa leeg u saaraan kiiska oo afar askar, afar baabuuroo gaashaaman ay nafteeda khatar u geliyaan, waxaan u arkay inay tahay xaalad abuur. Waxaan u arkay ninkii awalba xaaskayga sida xun ula dhaqmayey, dhaca igu sameeyey, inuu haddana awood dowladeed oo tii horba ka daran uu isticmaalayo. Sidaa darteed waxaan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah inaan soo bandhigo taxadiyada noocaas oo kale ah iyo dowladnimada Somaliland oo runtii aad iyo aad iyo aad ceebahaas ka jiraan, oo aan qofka muwaadinkaa sharaftiisii iyo maalkiisii iyo qoyskiisii midnaba aanu ku badbaadayn.